Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Ceeldooreed ee dalkani Kenya kulan caso sharaf iyo soo dhoweyn iskugu jira loogu sameeyey danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo wafdi diblomaasiyiin uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceeldooreed. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ceeldooreed ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, dhalinyaro iyo haween, iyadoo sidoo kale ay kulankan goobjoog ahaayeen qaar ka mida jaaliyadda halkaasi ku dhaqan. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay xubno ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ceeldooreed ee dalkani Kenya, waxa ayna bogaadiyeen soo dhoweynta ay u sameeyeen safiirka iyo booqashada uu ku yimaada magaalada tan Ceeldooreed ee dalkani Kenya.
Magacay waa Cabdiqaadir Cabdi Aliyo. Soo dhawaaw Balozi Jibriil Xasan, Eldoret kusoo dhawaaw. Anagoo kusoo dhaweynaynaa salaan 114-ka Qur-aanka aan kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaaw Eldoret, waa waddankaada. Annaga maanta waa noo maalintii aada ugu faraxsan. Waa balozi Soomaaliya oo ugu horreeye waddanka noogu imaaday ama Eldoret noogu imaaday. Magaaladana joogno waxaa la yidhaha Eldoret City. Waa ninkii ugu horreeye noo imaaday. Aad baan u faraxsannahay. Kusoo dhawaayo. Kulley waxay halkaa yimid salaanteeda halka u imaadeen, laakiin haddaad aragto Soomaalida mala waxaad leedahay Muqdisho dadba ma jooga, halkanaa jooga.
Ee lagu soo dhaweynayo safiirkeena Jibriil. Aada iyo aad baan u salaamaya dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay. Qof walbana magaciisa iyo masabkiisa ku salaamaya, culimaadiinta, ganacsatada, dhammaan haweenka, aad baan u wada salaamaya. Aad baan u faraxsanay safiirnaad noo timaado, waana safiirkii u horreeyay ee noo yimaada. Marka aad baan ugu soo dhaweyneynaa, waanana ku faraxsannahay. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow.
And we are very grateful and we are very thankful for you to remember us in Eldoret and to visit us as your brothers. We are welcoming you. And we are welcoming you, and we are welcoming you always. And actually, this is a start of embassy who has ever visited us, even at former governments. Let it not be the last also. We continue to visit us, and we are ready to welcome you always. And since we are business people here, we are transporters, so many people.
Waxaan ka codsanaa maanta inuu noo imaaday, maxaa la yidhaahdaa, safiirkeenna. Waa soo dhaweyneynaa insha Allahu bilkariim, insha Allahu bilkariim waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanaa imaashada uu noo imaaday.
Ugu dambeyn, danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, ayaa bogaadin iyo ammaan kala duldhacay sida ay iskugu duuban yihiin ganacsatada iyo shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ceeldooreed. Waxa uuna xusay in safaaraddu ay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya meel waliba ay joogaan.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan aada uga mahad celiyo maalin Sabti ah. Dadka waa ganacsato, ganacsatadana waqtiga qiimo aan caadiyan ku fadhiyaan. Marka caawa inaad waqtigiina qaaliga nala wadaagtaan, aad kasoo qayb gashaan xafladan yaroo kooban, iyadoo weliba degdeg ay ahayd inaan isugu nimaadno, xaqiiqda aaday noo dhiirigelinaysaa, aaday noo sharfaysaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa 100% inaad caawa waqtigiina qaaliga aada noo hurteen inaad nala kulantaan. Waana ku mahadsantihiin. Waxaa muuqato ganacsiga Soomaalida iyo karaamada iyo sharafka u yeesha qofka Soomaaliga ah, amba ha noqdo qof mataqaanaa dalkan ku nool, dalkan ku nool. Waxay suuro gelisay in hadda qofka Soomaaliga ganacsigiisa loo arko wax weyn loo arko. Marka opportunitygana waa ballaaran yahay, riskigana waa badan yahay xaqiiqdii. All the way South Sudan, madaxweyne South Sudan asagaaba yiri mar dhaweyd mar hadlaya dhahay dadka Soomaaliyeed waa dad mataqaanaa hadda economically ma ka maaran karno, dalkaan ka maarmi karin haddii wax kasta dhacaan, haddii xataa dhibaato timaado mataqaanaa. Wuxuu yidhi waxa asagoo qoslaya wuxuu ku daray mataqaanaa waa fiicnaan lahayd carruur quruxdeeda loo dhalaa sida gabdhahooda gabdhaha guursadaan guursado. Marka taas arrin kale waa.
Soomaalida wax kasta noo qabteen, halaha karto ka rabno, carruurtaasa ka rabno, dadkeena ka rabno. Marka macnaha waxaas waxaan isugu soo duuba wanaagga ay leedahay. Inaan hadal ku rafto ma rabo. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo caawo, laakiin safaaraddu diyaar idin tahay. Ciddii baasabor ugu baahan, ciddii dukumenti ugu baahan, dadka ehelay leeyihiin. Adigoo Kenyatta laga yaabaa qoyskaagii qaar kamid inay degan yihiin Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa xaas ka timid inaad guursato, nin aad ka guursato, xagga culaysiin ay jiraan, wax badan u baahan cross borderka. Arrimahaas waxaan diyaar u nahay, wax noogala baahan yahay safaaradda inay idin fududeyso, dowladda Kenya isla shaqeynna aan ka faa'iidaysano.
Cabdifataax Faraxsan ee Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.